Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ku duubayaa geeraar aan ugu baroordiiqayo Xasan Guure. Ilaa maalintuu go-ay ilaa shalay waxa waran kale oo xanuun kululigu ahaa inaanan geeridiisa waxba ka odhan, balse warankaasi xalay baa Ilaahay iga fujiyey oo geeraara moodo inuu sii diyaarsanaa oo qof kale ii yeedhinayo uu sida roobka igu soo hoobtay. Adduunyoy gudahaaga miyuu aadmi ku waari, miyuu noola agtaada abidkii ku dhaqnaani? Sooma guure abaado, sooma guulo masoobo, sooma geeri arooro, sooma aakhiro goosto, sibi qaadir ma guuro, si yar iiluma gaadho. Cantarow inaa aabbo Ilaahay ballankiisa sooma aaminintaasi, misna sow uma ooyo marka eebadu qaado addoonaan laga maarmin. Dhagta oosha Hargeysa, dhagta aadyar mageedu maqlay oosha Hargeysa, odhaahdii laga keenay ayaankeedu ma fiicna, unuunkay ka baxdaana la arkay dhibka gaadha. Ma cirkaa igu ooyi, ma dhulkaa ila guuri, ma dhirtaa ubaxeeda manka oogada fuula ilmaysoo iska xoori, ma dadkaa arxan waayi, ma dalkaa oday waayi, ma dantaa ehel waayi, ma diintaa nin asluub leh ku eedaama runsheega adimaa laga saaray, ma xaq baa anafoobay, ma xiisaa la ajeeyey, ma xurmaa engegaysa, ma xilbaa afka goostay, ma xalbaa ajashiisa wadku uu ka adeegtay, ma runbaa ilmaheeda laga oofsaday maanta, ma murtaa inankeedu ifka caawa ka guuray, ma agaasima ciidma urushaaga dadkayga akhyaarkii la jeclaa abwaan baa go-ay maanta, runtii wuu amranaaye batuunow ina guure miyaa saaka la aasay. Amuur baanashadeeda kama soo ilma jiido, odhaahdiisu nimaanay eesha jeexi karayne, eebe eebe ku taagto haddii ay abley gaadho, yaa colaadda afkiisa ereygiisa ku baajin, talow yaa dadkan iishay dar Ilaahay dar Ilaah danahooda u abaabuli doona, talow yaa asturaadda ceebaha ummadayda oogadooda dabooli, talow yaa ambaqaadka geedigayga asqoobay ambadkiisa tilmaami, talow yaa isiraaca af Soomaali caddaanta sida oogta hilaaci, talow xeer la ilduufay ama xaal la afduufay ama xaal la afduubay durba yaa hor istaagi, talow xaaje agnaanku indhuhuu ka ridaaye eegayaa uga dhaaran, talow yaa uskag diidi, talow xaaje agnaanku indhuhuu ka ridaaye yaa xalkeeda abbaari, talow yaa ilka dhiigle ishinkayga dhurwaaga eegayaa uga dhaaran, talow yaa uskag diidi, talow yaa hilbo uusle ka ajoon dhadhankooda, talow yaanu ka eegan inaan aada uga weynay wax adduunyo la siisto, talow yaa abhin beenta, talow yaa erye ceebta, talow yaa unku guusha, talow yaa han abuuri, talow yaa hal adaygi, talow yay irkan beeshu afaafbaana bannaane, talow yaa ina guure nuugu aadi halkiisa, rooblow eedada maanka arwaaxdayda haleeshay utun weeye ku taalla wadnahayga agtiisa, fodcodow arrinkeenna wuxuun baan ku asteeyey runtii oo indhabeeshay. Ilaahow Xasan iilka midilaysiyo muuqleh oo iftiin iyo kaahleh oo aleeliya nuur leh oo ilwaad iyo baad leh oo iliilo xareed leh oo ugbaad iyo rays leh oo casuumad islaam leh oo caways laalaas leh oo udgoon uga yeel. Ilaahow Xasan Guure oogadiisa kulaylka, ugaankeeda iyo xiinka, uumigeeda cadaabta, dhamacdaa ololkeeda ka ilaali jidhkiisa. Ilaahow dembigiisa idilkiiba ka saamax. Ilaahow aqalkiisa aroos yaalla fardowsa, rasuulkeenna agtiisa mid ammaan la ka yeel, sala Allahu caleyhi wasalam, aamiin.